Waxaan geli doonaa falqeynta Mbeumo. Manchester United waa soo gabagabeysay 47 cisho oo wadahadallo ay socdeen kadib. 1dii Juun ay wadahadal bilaabeen, 18kii Julyna waa soo gabagabeeyeen, mise 17kii July. 20 gool dhaliyahan Manchester United weerarkooda dhanba haddii laisku dardaro, waxaa laleeyahay asaga gool badnaa. Meeshaa ujeedeen ama sideed gool dhaliyay, Garnacho lix gool dhaliyay, Højlund afar dhaliyay, Zirkzee saddex dhaliyay. Intooda markii laisku dara waa 21 gool waaye. Mbeumo keligiisna 20 gool dhaliyay. 65 milyan iyo 5 milyan oo gunno ah oo afar jeer ay ku bixin doonto Manchester United. Heshiis macquula waaye, weliba dagaalka ahliga ay kasoo adeegteen waa wax Manchester United sanadahan ka maqnaa. Okay, marka waxaan shaqshaqaynaa marka ninkan Mbeumo ah muxuu Manchester kusoo kordhin karaa? Bandhigiisii xilli ciyaareedkii hadda ahaa qaabku ahaa, wax ballan wata miya? Qaabku ku waxeeyey, numberskiisa hoose maxay ahaayeen? Waxaas un aan isla fiirin doonaa hadduu dheeraa, insha Allah. Okay, haddii aan ka bilaabno Mbeumo, xilli ciyaareedkii hadda 20 gool oo Premier League oo dhali. Waa markiisii ugu horeysay oo 10 gool ka badan ama wax double digit ah oo sameeya. 20 gool xilli ciyaareedkan dhaliyay, shan gool ee penalty ahayd, 15 goolna open play wax loo yaqaano ama gool furan caadi ahayd. 20kan gool horta Manchester United wax xilli ciyaareedkan ka filan karta miya? I don't think, anuu u malaynayo, because waa kala qadqaadaynaa. 20kaas gool shan gool ka mid ah penalty ahayd. Manchester hadduu yimaadana ma u malaynayo chance oo penalty ku qaatay inuu jiraysa. Bruno Fernandes iyo waxaasaa ka horeeya. So shan gool meeshaas ku baxday, 15 gool aa usoo hertay open goolka. 15kiisa gool xG giisaan fiirinaynaa, 7.5 waaye. Fursadaha gool ku xeyn karay kala bar, fursadaha u qalmay kala barkiisa oo wuxuu sameeyey over performance ah. Toddoba iyo bar u qalmay, 15 gool oo dhaliyey. Okay, number noocan oo kale inaad samaysid waa wax aad u adag waaye, ilaa clinical waalan inaad tahay mahayna. Ninkaana 6 sano oo Brentford oo joogo, 4 sano ka mid ah Premier League ee tahay, clinical noocan waxaa ku aragna ma ahan. Saada idin soo sheegay, waa markiis ugu horeysay oo wax 10 gool u dhigma ama ka badan oo dhaliya waaye. Soo marka clinicalnimo oo saas ah kuma ogeen. Datadoo kale waxay leedahay momentum oo ku jiray, xilli ciyaareed waalan oo ku jiro oo tilaab walba oo qaaday gool u noqonaysay. Soo marka aniga hadda Manchester marka uu joogo 20 gool kama filaayo, inkastoo hadda quality Brentford iyo Manchester United ay kala duwanaan karaan oo kale, oo fursadaha heli kara ay sii badnaan karaan oo kale, xG-diisa haddii oo badiyo kale markaas waa noqon karaa. Laakiin clinical noocannimana ahoo chance oo half chance yar yaris xitaa la dhalina oo kale ma u malaynaya inay sii socon doonaan. Sidoo kale hadda Manchester United xilli ciyaareedkan waxa ay gadatay labadii ciyaartooy overperformka ugu badan ku sameeyey goolashooda. Saadda meeshaan ugu jeedaan waa labadii ciyaartooy ugu sareysa Premier League top 10-ka intaan waaye. Mbeumo 15 gool oo dhaliyey, xG-giisa 7.6 ahaa. Cunha ku xiga, 15 gool oo dhaliyey, xG-giisa 8.7 ahaa. Wood aa ku xiga, 17 gool oo dhaliyey, xG-giisa 11 ahaa. Iwobi aa ku xiga, 9 gool oo dhaliyey, 4.7. Bowen aa ku xiga, Kovacic aa ku xiga, Larsson aa ku xiga, Diallo aa ku xiga, Maddison aa ku xiga, McNeil. Waa 10ka ciyaartooy ee xG-gooda wax badan ka hormaray labada ugu horeyso Manchester United xilli ciyaareedkan waa soo gadatay. So hadda Manchester United xagga goolasha markii leeyahay riski ay qaadataa leeyahay, oo goolashana hadda oo saa ognahay Manchester United dhibaatooyin oo waxaa haysatay, gool xumo haysatay, oo sanadii ugu dambeeyey mar walba minus goola lagu lahaa. Hadda laba ciyaartooy oo 35 gool dhaliyey ee soo qaadatay, laakiin waxaa le inflation ku jiro, wax hadda ballan wata ma ahan. Sababta maxay tahay? Datada hadda waxay leedahay intaa fiirinaya sanadihii ugu dambeeyey Premier League tan iyo markay bilaabatay xG in la xisaabiyey 2011kii, waa ciyaartooydan waxay tahay ciyaartooyda Premier League ee xG-gooda ama goolasha ay u qalmeen ka hormaray oo performance ku sameeyey. Wax marka ay sii wadeen miya? Inta sii wada waa yar tahay. Kevin De Bruyne ugu badan xilli ciyaareedkii 2021-da 2022da ahayd, 15 gool oo dhaliyey, laakiin xG-giisa aad u yaraa, 9 xG oo over performance ku sameeyey. Goolashu u qalmay 15 oo dhaliyey, laakiin wuxuu u qalmaa leeyahay lix gool, toddoba gool fursadaha u qalmay sagaal oo ku sameeyey xG. Soo xilli ciyaareedka ku xigay waa sameyn waaye. Phil Foden aa ku xiga qofka ugu badan ah tan iyo labada kun iyo maxaa laba toban markii la soo xisaabay. Xilli ciyaareedka hadda 2023, 2024 markaa u fiirisid, plus 8 oo wataa, goolashu u qalmay sideed gool oo ka hormar, 19 gool oo dhaliyey, laakiin xG-giisa wuxuu ahaa 11 gool. Maxamed Saalax Xilli ciyaareedka uu imaanayay oo 2017-kii, 2018-kii oo waalida uu kusoo galayay, xG oo waxa waaye 31 gool oo dhaliyay, xG-giis laakiin oo ka hormaray waxay ahayd 8.4. Harry Kane xilli ciyaareedka haddana wuxuu sameeyey kala 20, 2022, 2023, 25 gool, sideed waxay ahayd. Marka intaan ujeedin dad oo kusoo laalaabto waa yar tahay. Meesha mujeeda hadda waxaa ku jira xitaa Martin Odegaard. Martin Odegaard xilli ciyaareedka hadda aragtay 15 gool oo Premier League u dhaliyay. Qof walba hadda waxay leeyihiin Odegaard niyo Odegaardkii 2022, 2023-da intaasoo gool dhaliyay, hadda intay ka baxdeen? Because goolashaas goolal ballan wata ma ahayn, fursadihiisa oo aad kaga hormaray. Hadda asaga 15 gool dhaliyay, laakiin 10 gool u qalmaa leeyahay xilli ciyaareedkiisa inuu dhaliyo. Martinelli xitaa ku jiro. Martinelli markaa u fiirisid xilli ciyaareedkii 15-ka gool dhalinayay, asaga xitaa waxaa leeyahay sagaal gool u qalmay, fursadihiisa aad uu kaga hormaray. Soo fursadihii hadda markaas wixii ka dambeysay ilaa hadda waa ku celila'yahay. Ingisa xitaa mar waa la sameeyey xilli ciyaareed oo 21 gool dhalinaya. Soo marka mararka qaarkii waa adag tahay, waa wax aad u adag waaye qofka over performancegan waalin inuu ku sameeyo, because of qof clinicalnimadan saan khatar u ah ma jirto. Laakiin ciyaartoyda qaar maxay samayn karaan sanadka marka goolasha sanadka dambe, marka fursadaha goolal oo inay sameeyaan ay badiyaan, meelaha booska tagayaan oo kale inay badiyaan goolashooda, markaas oo kale waa sii badan tahay. Listigan laga moodo dadkan goolasha marka sameeya marka lama sameyn kara, laakiin waxaa laga wadaa jaanisada ay heleen iyo goolasha ay dhaleen farqi u dhexeeya. Dad xilli ciyaareed intaas sameeyey xilli ciyaareed labaad kale haddana ku celiyey ma jirto, marka laga reebo Son. Marka laga reebo waa idinka wada haddana Europe oo dhan ay geena top 5 Europe tan iyo 2011-kii, 96 ciyaartooy oo Europe ka tirsan oo xG-gooda ka hormaray lix gool plus ka hormaray, waxaa la 15 ciyaartooy keliya kusoo celisay. Immobile oo saddex mar kusoo celiyey, Harry Kane oo saddex jeer kusoo celiyey, Mbappe oo saddex jeer kusoo celiyey, Messi oo saddex jeer kusoo celiyey, Martinez oo laba jeer kusoo celiyey, Iago Aspas oo laba jeer kusoo celiyey, Sancho oo laba jeer kusoo celiyey, De Bruyne oo laba jeer kusoo celiyey, Patrick Schick oo laba jeer kusoo celiyey, Phil Foden oo laba jeer kusoo celiyey iyo Son oo laba jeer kusoo celiyey. Tan waxay tahay waa plus five, waa plus six man, shan gool ka badan dadkii micnaha ka hormaray. Soo marka ninkan 20-kan gool uu dhaliyey, 20 gool khatar waaye, 15 penalty, 15-kiisa caadiga haddana xitaa wax hadda oo ballan wata ma ahan ilaa in xilli ciyaareedka dambe oo ku sameeya. Maxaan wax hadda oo hore u aragna ma ahan oo ninkan inta jaanisi years hore oo dhalin kara ma ahan. Soo marka dhibaatadoo kale waxay leedahay xilli ciyaareedkan goolashaas uu dhaliyey intiisa ugu badan waxay ahayd maxaa la dhahaa, wax oo lagu celin kara maahan. Okay, laakiin goolashaas marka laga soo tago, ninka Mbeumo ahaa goolal kaliya ma haddii Manchester United 20-kaas gool ay ka wayso, waxyaabo badan oo kale oo taajir uu ka yahay ajirta ay ka heli doonto. Maxaa ka mid ah? Meesha ugu jeedna xilli ciyaareedkan Mbeumo Premier League wuxuu ka sameeyey toddoba caawin, laakiin waxaa la leeyahay Premier League ninka u qalmay in uu mana caawinta uu qaado waa Mbeumo waaye, saaxiibadiisa hoos u dhigay because of xG-giisa ama fursadaha caawin loo filin karay uu sameeyey waa 9.3, waa 9.3 suu sameeyey, toddoba caawin keliyuu sameeyey. Saalax oo 18 caawin sameyna asaa ka badan fursadaha caawinta oo la sameeyey. Saalax hadda macnaha caawintiisa uu sameeyey Saalax 18-kaas xitaa wax ballan wata maahan, because asagoo sagaal ka yar sameeyey 18 caawin loo sameeyey. Saaxiibadiisa fursado qaali oo macnaha oo yaryar oo kala dhalinaya ninkan, laakiin xagga haddii macnaha goolasha oo ka hormaray xagga, laakiin caawinta saaxiibadiisa hoos u dhigaa leeyahay oo caawin toddoba wax ka badan u qalmay. Xilli ciyaareedkan xA wax loo yaqaano oo fursadaha caawin loo filin karay asaa horyaalka Premier League asaa ugu sarreeya. Halkaa markaa ujeedaan waxay tahay ciyaartooyda jaanisyo ka abuuray kubada la jiitay. Waxyaabaha kaloo kusoo kordhin doona waxaa ka mid ah oo Manchester United ay ka aradan tahay kubad la jiito, jiidasho markay noqoto, carrier marka la dhahaa oo 30 yaard wax ka badan la jiidana ama 5 yaard wax ka badan la jiidana, xagga goosha kooxda kale kubad loo jiidana marka ay noqoto, ninkan waa ka aradan yahay, macnaha waxaa ka wadaa taajir oo ka yahay. Oo hadda xilli ciyaareedkii hadda sagaal mar kubad oo jiitay oo gool noqotay, waxaa leeyahay Euro oo dhan qof ugu badan waaye. Jiidasho markay noqoto, kubad la jiito oo inta jiito oo kale oo kubaddaas gool noqotay, Euro oo dhan asaa ugu horeeya. Sidoo kale kubado oo jiitay oo caawin noqotay laba mar waaye. Soo marka laisku daro sagaal gool iyo laba caawin, 11 waaye. Yurub oo dhan waxaa la leeyahay Mo Saalax keliya ka badan oo 13 gool iyo caawin marka laisku daro sameeyey. Kubad markii la jiito oo gool noqotay mase caawin noqotay, Yurub oo dhanba Maxamed Saalax ka badan. Qofka labaad ay isku mid yihiin Mbeumo iyo Vinicius waaye. Qofka kusoo xiga oo number 10 haystane oo 10 gool caawin u sameeyey waa Lamine Yamal waaye. Ninkan marka Yurub markii la fiiriyo, kubad la jiito oo gool noqoto asaa ugu hore Yurub oo dhanba. Kubad la jiito oo gool iyo caawin markii la isku darane, Dadka waaweynka oo Ballon d'Or ku tartamayo oo Ballon d'Or macnaha nomineeska ah kabtooda gashana, wuxuu ku leeyahay Saalax, Vinicius iyo ninkii Yamal ahaa aa isku kabnahayba kubad jiidasho markay noqoto. Sidoo kale meeshaas waa Manchester United ka aradan tahay oo xil ciyaareedka hadda Premier League waxaa lagu leeyahay ciyaartoyda Manchester United oo dhan marka la isku soo daro, nin banooni jiitay oo banooni marka la jiito oo gool noqotay, ciyaartoyda dhan marka la isku dardaro waa shan mar kaliya, shan gool kaliya dhacday banooni jiidasho marka la. Waa meelaha dhibaatada ay ka qabaan labada ciyaartoy hadda ay keysteen, Cunha iyo Mbeumo. Jiidasho hooshooda waay, waa meelahay xallin doonaan. Waxaa malaysaa targetyadooda targetyo fiican hadda inay sameeyeen oo meelaha dhibaato ka qabeen xil ciyaareedka hadda inay ahayd. Sawirkan saa ugu jeedaan waxay tahay laba arrin waaye: banooni la jiitay iyo pass oo progressive noqday. Progressive carries waxaa loo yaqaano banooni markaad jiidatid ama baasas dhadheer aad samaysid. Horyaalka Premier League marka la isku fiiriyo, labadaa nin ee hadda ay soo gateen, Cunha iyo Mbeumo, dhankaa markaa u fiirisid oo geeskan waxaa jiro waxay tahay markay noqoto baaska, markay noqoto geeskan, markay jirtana jiidashada waa. Jiidasho markay noqoto hadda Manchester United Garnacho ugu fiican iyo Diallo way fiican yihiin. Baas markay noqotane Bruno dhankaa ugu jiro. Laakiin hadda markaa u fiirisid Cunha iyo Mbeumo labadeedaba labada dhinac waa ku jiraan, jiidashana waa ku jiraan, baasaskana waa ku jiraan oo meel fiicana kaga jiraan. Marka la kubad la jiito iyo kubad macnaha oo macnaha kubad inta la jiito oo garoonka kooxda kale halisteeda lagu aado iyo baasas oo halis oo kooxda kale la gaarsiiyey, labadaba labadooda waa isku wataan Manchester United. Laakiin laba qof isku wata ma jiro. Bruno kale baaskii wataa, jiidashadii ma laha. Garnacho iyo Diallona jiidashadii wataan, baaska ma wata. Laakiin waxaa leeyahay Cunha iyo Mbeumo labadoodaba banooni la jiitay oo dhulka halista gaaray labadooda waa wataan. Soo marka Mbeumo waxaa Manchester kusoo kordhin doonaa aragti oo saad soo sheegay caawinta Premier League qofka ugu badan oo ahaa. Sidoo kale waxyaaba kusoo kordhin doonta waxaa kamid ah banoonidan la jiido oo maxaa la dhahay dhulkan halista la aado, ama baas ha lagu aado ama jiidasho caadi ha lagu aado, waa ku fiican yahay. Xilli ciyaareedka hadda Brentford waxyaabaha qolada dhaatada marka ilaa la fiiriyaan waxaa kamid ah xidigan kooxdiisa guusha ee gaarta ilaa saameyn intuu ku leeyahay. Brentford guul walba ay gaarta ama gool walba ay dhalisa saameyn oo ku lahaa ninka, ama ha caawiye ama ha soo jiido. Waa tii haddii aan soo sheegnayo, banooni walba oo la jiido oo gool noqoto Euro oo dhan asaa ugu horey, sagaal gool oo sameeyey, qof sameeye ma jiro. Caawin iyo gool markii laisku darane 11 oo sameeyey. Caawinta iyo goolka markii laisku daro haddana Euro oo dhan kaalinta labaad oo kaga jira, Mo Salah kaliya ka badan, asii Viniciusna isku mid waa oo Yamal hadda laga yaaban yahay oo halka sii horeeyaa. Marka waana meel Manchester United ay dhibaato ay ka qabto, xidiga banooni jiidan kara waa ku yaraayeen. Garnacho iyo Diallo ka jira, laakiin ayagana halis markay soo jiitaan go'aamadii ugu dambeysaa ka qaldaneen. Ninkan laakiin waa soo jiidanaa, go'aankiina waa khatar oo sagaal gool haddii ku dhalatay oo laba caawin lagu sameeyey meeshaasaa ka dareemi kartaa. Oo waxyaabaha oo kusoo kordhin doona Manchester United oo balaayada uu ku yahay. Okay, ninkan marka waxyaabaha kaloo balaayada ku yahay waxay tahay off the ballka banooniga. Waxaa la leeyahay off the ball runs waxaa laga wadaa kooxdaada ciyaartoy kamid ah kooxdaada markii ay banooni ay haysato, for example oo kale Bruno banooni haysto ama difaaca banooni haysto, run oo sameyna waa iska ordaa. Premier League qofka ugu badan waayo, 1038 oo sameeyey banooni inta maxaa la dhahay ciyaartoydiisa banooni haysta asoo banooni u haysanin oo la orda. Hadda waxaan kasoo sheegnay banooni la jiidina on the ball, banooni markuu asa haysta halis uu ku yahay. Kaas keliya maana lagu leeyahay, banooni markuu ka maqan yahay oo kooxdiisa banooni ay haysato run oo sameynaa, difaacyadoo kadib maraa waa dusaa, run in behind oo sameynaa, intuu ku caraa off the ball runners marka la le horyaalka Premier League kaalinta koowaad kaga jira. Sidoo kale ninkan distance covered markii la dhahaa waxaa loola jeedaa inta mar ay la cararay garoonka markii la isku dardaro, saddex oo kaga jiraa ninkan kaalin saddexaad Premier League oo dhan. Yaa ka sareeya mataqaanaa? Difaaci leh Guimarães number 2 ah, waxaa ka wadaa dad oo say iyo waxaasaa ka horeeya, asoo garab ah qofka saddexaad waaye oo distance u badan jaray. Sidoo kale ninkan waa ogtahay aan magaca bixiy aabaha boobka u bixiyey. Aabaha boobka markaa u bixinaya ma u bixinina, waxaan ku arkay, maxaan ku arkay? Banooni lagu boobay final thirdka. Final third waxaa loo yaqaanaa 30-ka yaardi ee kooxda kale meesheeda. Premier League kaalin saddexaad oo kaga jiraa. Waxaa kaliya ka badan waxay tahay Semenyo oo 37 sameeyey iyo Damsgaard qof kale kusoo xiga asaga waaye, 32 jeer ayuu sameeyey. Marka ninkan marka saa kasoo sheegnay, banoonigii markuu watan waa halis, marka kooxdiisa banooniga haysatana waa halis, marka kooxda kale banooni ka haysatana waa halis. Saddexdaas Manchester United soo kordhin doonaa. Goolashaas keliyaan ka shakisana ani oo keliya kama shakisanay, qolooyinka dhaatada dhan ay ka shakisan yihiin oo to aadaan kasoo hadalnay. Waxyaabaha kale oo haddana oo micnaha xoogaa oo fiican waxaa kamid ah oo la fiiriyo Mbeumo on ball value. On ball value waxaa laga wadaa banoonigaas markii ay haysatid muxuu kooxda kusoo kordhin karaa koox aan markii loo fiiriyo. Ya baaska Oo on ball value 96 ka wataa, shootka 89 ka wataa, dribblingka iyo jiidashada 87 ka wataa, defensive actionka oo kooxda marka banooniga haysta 98 ka wataa, total on ball value-gana 99 ka wataa. On ball value-gan aniga dadkan caadiga ma fahmayaan, laakiin waxyaabaha ugu badan ee kooxaha ay isticmaalaan waaye, weliba kooxaha isticmaala datada. Manchester United ognahay kooxaha data drivenka ama xogta isticmaal ma aha jirin. Xilli ciyaareedka hadda bilowday Sir Jim marka uu ka hadlayay book waxaa jiro ninka Liverpool datada isticmaal oo minaha u qaabilsanaa jiray oo 2023 ka tagay oo qoray oo How to Win Premier League allah buuggaas magaciisa. Waxyaaba oo ka hadla waxaa kamid ah ciyaartoy markay fiirinayaan, waxyaaba ay ka fiiriyaan waxaa kamid ah on ball value-gan. On ball value-gan waxaa lagu fiiriyaa ninkan awoodiisa, kooxdiisa maxay faa'iido u leedahay markay banooniga haysato oo passka positionka ah, markay banooni ay shoodayaan, markay jiidashada, markii la difaactamaayo, kooxdiisa kaalmaho kaga jiraa, maxuu kusoo kordhiyaa. Ninkan waxaa leeyahay kooxdiisa Brentford ah meeshaas wax walba mujida 99, 98, 87, 89, 96 oo ugu jiraa. So marka Brentford wax walba ay samaysa ama top four waaye ama top two waaye ama top 10 waaye, meesha ugu hooseyta 87 waa oo top 13 inuu ka yahay. So waxyaabaha kale oo muhiimka ay tahay waa marka Manchester United ninkan wax badan oo kusoo kordhin doonaa. Dhulka lista waa yaqaanaa, waxa waaye raacashadiisa waa fiican tahay, jiidashadiisa waa fiican tahay, dhalintiisa hadda inkastoo goolashiisa uu dhaliyey, laakiin markii oo la fiiriyo waxaa leeyahay volume shootkiisa waa yaryahay oo shuudad badan ma tuuro. Waxyaabaha macnaha hodhow kale oon kaga shekeynaya qolada datada waxay tahay ninkaa shuudadkiisa xoogaa waa yaryihiin, waa shuudadka waa ina badiya waa because footballka waxaa lagu leeyahay marka qaarkii macquul maaha ninkan asoo shootkiisa saas u yaryahay oo waxaa arkaya 50 shoot miya on targetkiisa inuu intaas gool oo ka dhaliyay, wax marka lagu celin kara ma aha. So marka waxyaaba inuu horumariya kamid tahay oo looga baahan yahay kamid tahay shuudadkaas oo kale, dhulka halis inuu yimaado, movementigiis oo kale, meeshaas oo imaana oo kale iyo laakiin kolleyta 20kaas gool wax macquul ma hadduu sameeyana oo iska horumariya meelaha imaana iyo shuudadkiisina, maadaama hadda koox fiican oo sii tagay Manchester United fiicnaatana waa macquul waa. Laakiin xilli ciyaareedka hadda wuxuu soo sameeyey oo goolashaas markii loo fiiriyo shan waa tii agtoodan penalty ay tahay Manchester United uusan ka heli karin, 15kan kalena xG-giisa saas inuu ugu horumaray oo macnaha on targetdiisa wixiisa markii lagu qiimeeyay aysan ballan wada markii loo fiiriyo. Laakiin intiisa kale waxyaabo badan oo Manchester United ay ka aradan tahay oo weliba aad ugu ooman tahay ayuu ugu soo kordhin doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Hadda waxaa inoo furi doonaa Discordka. Soo dhawaada.